Keenow codkaaga digtiisii way baxdee, dalaysane heesta sidaayay sididhe iyo damaashadkeedhe samaaniyo daadahayndhe. Durbaankeenow codkaaga digtiisii way baxdee, dalaysane heesta sidaayay sididhe iyo damaashadkeedhe samaaniyo daadahayndhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland meel kastaba ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo reer Somaliland. Guul, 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 guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Maanta waan aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa. Annagu xalay maanu seexan, waayo ay idinka dharaar bay idin lahayd, annagana habeen Canada. Markaa xalay gidib waanu soo jeednay, aad iyo aad baan idin indhaha idigu haynay, life baan idin daawanaynay, aad iyo aad baan uga maanta uga mabsuudnay. Guul baanad gaadheen. Reer Somaliland oo dhan baa maanta guulaystay. Maanta reer Somaliland dhan baa guulaystay, adduunka oo dhan baa indhaha inagu soo haya. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanan leeyahay intii yare shaqaaqadiina Ilaahay intii dhimatayna samir iyo iimaan ha naga siiyo, waalidiintii iyo intii la dhalatayba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Tacsibanaan soo diraya qaranka Somaliland iyo dhammaanteenba haddaynu nahay reer Somaliland. Intii dhaawacantayna Ilaahay ha u marmariyo oo Ilaahay nabarka darra ha uga dhigo. Yaa marka waxaan leeyahay dhalinyarta waxaan leeyahay askartiina dhowra oo askartiina hub ha ku ridina, askartiina dhowrta. Waa kuwa idin ilaaliya, waa kuwa cadceedda idiin taagan, waa kuwa dhaxanta idiin taagan. Intaad idinku hurdaan iyagaa gaar, Ilaahay baa idin ilaaliya, laakiin iyagaa idin ilaaliya. Marka reer Somalilandow, askartiina dhowrta, askartiina ilaashada, askartiina ha tuurtuurina. Waxaad ku tuurtaanba ma jirto. Maanta guul baynu joognaa, maanta guul baynu joognaa, maanta guul baynu joognaa. Somaliland gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Waa waxa ficiltanka iyo dhibaatada waxa Iraaq iyo Syria, Yaman, adduunka intaa leeg, Soomaaliya waxay la gubanayaan waa ficiltan iyo in is ereeryado. Markaa Somaliland guul baan idin rajaynayaa, guul rag iyo dumarba guul baan idin rajaynayaa. Dhammaanba, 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 dhammaanba. Waxaan hambalyaha kan uga soo dirayaa madaxweynahayga cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylici waxaan ku leeyahay soo noqo adoo nabada. Muusena waxaan leeyahay Muuse, waad guulaysatay, dalkaagii baa kuu hiiliyey, ciiddii baa kuu hiilisay, halkii aad ku soo kacakuftay eed adigoo inan yarah aad qoriga u qaaday, eed cadowga ka hirtay, iyaa kuu hiilisay. Maasha Allah, maasha Allah. Maalinba ninunbaa qaban lahaa, maalinba ninunbaa hayn lahaa. Muuse waan ku hambalyaynayaa, hambaliyo, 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 hambaliyo. Ilaahayna ha kugu asturo xilkaa, Ilaahayna waa xil weynaa kugu asturo. Muusow, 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 geesinimaadii la soo bax. Weligaaba madax baad ahayd, weligaaba geesi baad ahayd. Waa ku kaa. Ilaahay Somaliland ha kugu asturo, cadowgeennana Ilaahay ha jabiyo, cadowgeennana Ilaahay ha jabiyo. Waxaan la hadlayaa dadka wax alla wax ka gala iyagoon jirin YouTubeyada, websaydhada iyo meelaha ka caytamaya ee iyagoo caruuroogii haysta oo qurbaha joogo, walba khaasatan halka laga dhintay waa qurba joog, qurba joog iyo weeya halka laga dhintay. Waar qurba joog baa ummadii baabi'isay, baabi'inaysa oo ka oro dagaalama. Ordo hadda ilmihiisii buu ku haystaa qurbaha, inankiisii iyo inantiisii yaray iskuul buu soo dhigay. Qurba joogow, qurba joogow, dadka ammaan geliya. Weligayo waan hadlayaa anigu oo dagaalama, hooyo gacanta isqabsada mooyaane weli dagaalama laygama maqal. Laakiin ragga waaweyn ee kula dagaalama inamada yaryar ee carruurta ubaxa doonaya falaawrka inay ku ciyaaraan, waar ubadkaagii baad haysataa. Waxaan la hadlayaa ciyaalka Somaliland, waxaan la hadlayaa dhalinyarta Somaliland. Nimankani cod bay idin weydiisteen, codkiina waad ugu shubteen. Dee ma idin odhan, may odhan noo dagaalama, dagaal ma idin weydiisane, Waxay idin weydiisteen cod, codkiina waad siiseen. Markaasi mid uun baana guulaysan lahaa. Markaad safka ku jirteen saddexdaa nina isdaba taagan, midna Ciro ugu ridayey, midna Muuse ugu ridayey, midna wuxuu ugu ridayey Faysal. Samaawaadkaanay ka qorayd. Markaa Ilaahay la dagaalami maaye, waynu ku talagalnay inuu midun helayo. Markaa hooy, waxaan la hadlayaa carruurta dhalinyarta Somaliland iyo haweenka gebigoodba. Waxaan la hadlayaa rag iyo dumarba, askartiina ha dhibina, hooyooyinkiina ha dhibina. Midun baa heli lahaa. Mid walba waa Somalilander, mid walba waa adeerkaa, mid walba waa aabbaha. Markaa waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada, idinkaa waddan kale, dhalinyare, idinkaa waddan kale. Sidaa maanta iyagu ay u tartamayaan yaad berito la tartami doontaan, ku dayda. Laakiin aqal aad gubto iyo hooyo aad disho iyo askari walaalkaaya ama adeerkaaya tuurtuurto qiimo ma leh. Waxaan idin u dirayaa dhambaal tacsi ah. Intii dhimatayna Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, inta dhaawacanna Ilaahay ha shaafiyo. Intaa ha inoogu eegaato, intaa ha inoogu eegaato. Adduunkan aan la leeyahay askar baa wax tooganaysaa, askar wax ma toogato. Askarta Somaliland wax ma toogtaan. Qurbaha kuwa aan la joognaa haddaa ku yidhahdaan sharcigaaga keen ood gaariga ku foorarsato, inta qofee lagu toogtay gaariga hadda ka soo saara sharcigii yaa lagu toogtaa. Jeebadda gacanta haddaad geliso waa lagu toogtaa. Marka waxaynu haysanaa askar inamadeenniya oo adeeradiina. Marka adeeradiina xaq dhowra, inamada dhalinyarta ila midka askarta ee ciidamada ee idin ilaalinaysa ee booliiskala ilaaliya. Idinkuna askartiina ha ka cadhaysinina, biliis ha ka cadhaysinina askartiina, ha ka cadhaysinina waalidkiin. Dhalinyareey, waddanka idinkaa leh, waddanka idinkaa leh. Inta usoo xaqal taagaysa ee maanta nabadeennaa ka xun ee Facebook intay soo fadhiistaan Somaliland wax ka sheegayey ee isku dirayey, cadowgeennu ha jabo, cadowgeennu ha jabo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Somaliland, waad wada guulaysateen. Hadduu yahay Waddani, hadduu yahay UCID, hadduu yahay Kulmiye, waad wada guulaysateen. Ilaahayna roobka ha inoo shubo, Ilaahayna nimcada ha inoo shubo, qalbigana ha la isxaadho. Wixii aflagaado dhacday iyo wixii dhibaato dhacayna ha laga heshiiyo. Tartankaa dhibaato leh, tartanka marka la tartamayo siyaasadda xumadda baas leh.
Haloo kaca darajadoodo, haloo kaca darajadoodo, dareen faraxliyo ku qaabila dansho dansho oday sididhe iyo damaashadkeede samaaniyo daadahayndhe.